Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maasadan oon tiriyey 2021, magaceedana waxaa la idhaha Warxumo. Warxumo dadkay kaa dishaa, wadkuna aakhiruun ma jiro, ifkaa lagu kala dhintaa. Warxumo duulkii wadee, waxaa tahay baa tahee, waxay kaa aaminaan wax kugu maqanood ogaato, hamoodin naftaan lahaa. Waxaa jira been abuuro badh araggaaguun ka waabta, badh baa jira weeraroo waxyeeluun intaa ku maqan. War eexo mar baad sidaa waxaad ka heshaan ogeyn wax kugu filan inuu yahee, intii weedhiga bakhayshay, intaa waalanee ladnaata markaad waxa buuran hayso, warmoogay kala warlay, wakhtigu saamaxaad ma ridin. Haweecin war kugu fariina, waxaad xeelad moodaysaa waxaan xadhiggeeda xidhay. Waxaan waanadooda nacay in weysada kuu biyeyn, haddana wax yar kuugu dari, waxay kula dhaar galeen inay kula weer yihiin. Waxay ku riyoonayaan inay waaxwaax gurtaan, waxay ku hadaaqayaan wixii uurkooga jira. Waxaan raadraac ku helay wixii guushayda neceb, waxaan ogahoon maqnayn wixii libintayda qarin. Waxaa eed iyo dagaal leh kuwii wadda iga dhigtay warkooguna warab ahaa, waxay gashadeen naftayda, waxay galabsadeen wax gooya, wacaystii waa diyaar. Wanaagga wixii fogeyni wixii weheshadaa ka liita, warkiisa in laga fogaado. Waxaad u awood lahayd, waxaad gudinee la guday, waxaad gabtay ee gargaarmay. Warmoogay kala warlay, wakhtigu saamaxaad ma ridin. Maxaan kaa weheshadaa, maxaan weer kaa maqlaa, maxaa waabasho keeni doona? Wuxuuba waa wada khiyaamo, wuxuuba waa waxaan arkaayo, wuxuuba waa waxaan ku heermo. Waxaa lagu kala tasoobi wixii tegay baa tilmaan leh. Wax toosani markuu idlaaday, wax taamina tamar ma yeesho. Wuxuu Rabbi kugu arsaaqay, ciwaanada risiqa geliyey, weliba kugu ilaashanayo, waa tay galabigu cabsiisay. Waddada Rabbigay banneeyey, kuwaan arkayaa ka weecda, waa kay hoori garab dhigeen waddada Ilaahay banneeyey. Nin weynoo boqolka jiray, geed weynoo boqolka jiray, waxaa dili ooro weeye, waxaa dili eexa weeye. Wuxuu Ibliis garabsadaa waddada guushana gabsiin wixii aan garaad lahayn, waxaad hanataa wanaaga, wixii ku hodaa waxsaar leh, waxaan dhaxal loo helayn haweysiga been abuur dheh. Wuxuu Rabbi kugu kabaayo, waxaad samirtaa ku siiya. Imoogay kala warlay, waqtigu saamaxaad ma ridin. Waanadu maskaxday kabtaa, warsani waa soodin nolosha, awood xaddigeeda weyday, waxay kuu jebin cadaawo. Weligeed dhiiladu waaban mayso, walow garashadu tahay mid dhalata. Intaa waxaan dhowrayaa, wardoon ugu sii jiraa, wakhtigan tabayaana dhalanin. Intay waayuhu gabanayaan, intuu atamkuna astaan yahay, waxaadana aamusnaane, warkaaguba waa ha iska gaabto. Warmoogay kala warlay, waqtigu saamaxaad ma ridin. Wax ku seegay, waxaad saluugtay, waxaad sahansatay waa sabab xiniinyoode. Waxa jira sinaantiyo qof neceb wakhtigu inuu ku saacide ee waxa jira safkaa tahay ninuu ku yahay sun iyo sababulmowdkiiye. Waxa jira xasuuqyada munaasibadda beentaa wixii lagu hirgeliyaa sahankii hinjiga yahay. Waxaa jira xal ruux neceb taadana xaraabiyo u wakiisho waardiye. Weliba garasho daraney wixii aan fahmayaad u wakiilataa ruux weligii, u wakiilataa ruux weligii gaf bashar gelin. Goormaad wanaag iyo wax ka baran wargeysyada, goormaad wanaag iyo wax ka baran wargeysyada eed kaaga digi kara. Warmoogay kala warlay, wakhtigu saamaxaad ma ridin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga oo Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, ku magac dheer Abwaan Daalace.